Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan gorola gortoon soo gaaro shartay like waa dhakiin bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like tala dhacay sidoo meel fog ugu gaaro. Waayo haddaba maanta waxaanu ka hadlaynaa dhowr qodob anagoo soo kookoobi doona nimankii waashay ee Xamar fadhiyey marka siyaasadda lagaga guulaystay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay kaga guulaysatay siyaasadda ayay soo saareen warqad aan waxba ka jirin ee laakiinse rabtaa in ay dadka ay maamusho niyadda ay ugu dhisto. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa diyaaradihii maalintii dhoweyd ee marhabaabinta lagu sameeyey ee sida qaldan loo geliyey informationkooda oo ilaa iminka aanan ka hadlin wasiirka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland ama wasiirka duulista iyo hawada. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii ahaa Qushaash State ee dad gaajoon u tegay, magaranaysaa, halkaas ee odhanaya xaflad baan kaga qayb galaynaa. Haddaba ugu horeyn warqadan aad arkaysaan ee ka soo baxday meesha la yidhaahdo Xamar oo ku saxiixan yahay ninkan wasiirka ganacsiga. Haddaba waxaa hubaala warqadan cidda loogu dan leeyahay cid kale maaha, waa xawaaladda Dahabshiil. Dahabshiilna saad la socotaan waa Somaliland deser. Haddaba waxaynu ogsoonnahay Somaliland dadaaladii ay gashay, aynu ognahay sida heshiiskii ama heshiiskiisa afgaradka dowladda dalka jaarkaynu nahay ee ma garanaysaa ee Etoobiya iyo Somaliland oo hadda is afgarad gaaray, taa xumaatadii ka dhacda ayay iminka u daba taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxaa hubaala, Soomaalida waxay tiraahdaa midi midi ku taag. Warqadda annaga wax alla wax naga quseeya haba yaraatee ma jirto. Waxaynu nahay laba dowladood oo jaar ah. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaaso inaan la buunbuunin. Sababtu waxa weeye waa rag lagaga guulaystay siyaasadda arrimaha dibadda ee ayagoo qaawan oo waqti xaadirkan meel cidla taagan. Haddaba Dahabshiil waa Somaliland deser. Haddaba sheekadan waxay noqotay in Somaliland dhaqaalaheedii lasoo faragashto. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, sidaad la socotaan berigii horeba nimankan siyaasad baynu isku haynay, waqti xaadirkanna waxay noqotay dhanka dhaqaalaha oo haddee dhaqaalihii iyo ganacsigii ayay siyaasadeeyeen. Shirkad kasta ee Somaliland ka furan oo Somaliland ku taalla meesha doontaba, mii iyo magaalo, waa in ay u hoggaansataa nidaamka iyo sharciga u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Dahabshiilna sidaas si la eg ayay la mid tahay sida xawaaladaha kale ama ganacsiga kale ee ka furan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ay ka sheekeynayaan Soomaaliya ha lagu soo qorayo, waa in Soomaaliya Hargeysa lagu qoraayo, waa in Soomaaliya lagu qoraa Boorame iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa madax dhulla dhac weeyaan. Sababtay sidaa u samaynayaanna waa dad siyaasadda laga guulaystay. Annaga Somaliland baa la yidhaahdaa waddanka yaga, madax baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, gole wasiiraynu leenahay, caasimadayna waa Hargeysa, dadkeenna waa 6 milyan, annagaa ismaamulna. Shirkad kasta oo Somaliland ka shaqaynaysa in ay u hoggaansato nidaamka iyo sharciga u yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga wax la yidhaahdo Soomaaliya oo naga quseeya ma jiraan. Haddaba warqadan macnaheedu wax kale ma aha, waa dad ooyaya waxay doonaan iska sheegaan. Bal u fiirsa haddaba, annaga Xamar wax naga yaala ma jirto. Walaa Dahabshiil baa wallaahi bilaahi tallaahi Xamar waxba ka oolin, waxayda kaash bay u haysataa. Xarunteeda weynna waa magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka bilalaqadoon baa tihiine, kuwiinaan xawaaladihiinaan bilalaqaysta. Tusaalo, miyaad aragteen xawaalada kale lasoo hadal qaaday aanaan ahayn Dahabshiil? Sababtu waxa weeye kuwa lagu soo lifaaqay dan iyo xaaje lagama laha, waxa la ataagayo waa Dahabshiil. Dahabshiilna reer Somaliland baa iskale, xarunteedana waa Hargeysa. Waxba annaga naga gurmaysaan. Warqadaa nin iska ooyaya unbaa soo qoray. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh niman halkaanoo tegay Laascaane ka degay. Bal horta nimanka Laascaane ka degay dibad wareega ah waxaan la yaabanahay, bal horta ma dad waalan baa mase waa dad caruur ah? Niman sheegta Qushaash State aynu ognahay ragga ma garanaysaaye ka degay ee Garowe ee Laascaanoodna gaari ku galay ee fadlan igu sawirta ah.
Horta Soomaalidu waxaa la yidhi Ilaahay oo nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Nimankan ayagaa gaajoonaya, nimankan ayagaa balanbalansan, laakiin waa igu sawirun. Haddaba ninka la yidhaahdo Maxay Baxar ee Qushaash State sheegta ee dibadda wareegga ah, bal horta ila dhegaysta.
Dadka arkaysaan ee halkan taagan maaha wax laga sii shaqeeyey. Waxa weeye aragtida ayna arkeen ayay dadkaas ku faraxsan yihiin. Annana waxaan ku faraxsanay inaan u nimaadno oo la wadaagno wixii ay qabteen oo aan ku dayna darka Awdal. Waxa u diraynaa dhallinyarta reer Awdal, waxa u diraynaa dhallinyarta aragtida sideeda yaa rabtaa inaad runtii xoraysataan dhulkiina, ku dagaalantaan, calankiina aad ka taagtaan.
Haddaba waxaa la yaab leh, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Ilaahay oo nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Horta ninkan waa ninka aad garanayseen, waxay ku magacaabaan Cali Baxar. Waa nin igu sawir ah. Sidaad ogeedeen Xamar buu ka tegey. Xamar markuu ka tegay haddana Jabuuti buu ka tegey, haddana qayb ka mid ah Somaliland buu tegey. Wuxuu leeyahay dadkan annaga iskumaba keeninba. Macnaha waxay ka dhigan tahay dadka dariiqa maraya baa layidhi kaalay oo isku sawira kaamirada. War heedhaha naceebeenina, magaca baad sidataan, laakiinse uma aadan dhalan Somaliland. Oo waxaynu ognahay cugdadii ay ku jirtay ninkii la oran jiray Xuseen Ceelaabo Faahiye, adeerkaa ahaa, adna cugdadaasaa ku haysa. Aynu ognahay Xuseen Ceelaabo Faahiye inuu dabadhilif u ahaa Afweyne Siyaad Bare keligii taliyihii. Bal u fiirsa haddaba, adigana kaasaa adeerku waa lee. Sinjigu waa sinji un. Wax gobolkan waa lagu kala baxaya, waana lagu kala adkaan. Nin Jabuuti ka yimid dusha ma saara kara gobolkan iyo magacan. Annaga waxaynu nahay dad Ilaahay sharfay oo weliba Somaliland ku sharfay baynu nahay. Dad waxaynu nahay asal ah Somaliland deser. Dad waxaynu nahay Somaliland dhiigga u shuba. Dad waxaynu nahay Somaliland dhiiggoodu qorayo. Orodoo Ismaaciil Cumar Geelle xaqa iyo xuquuqda aad u leedahay ka doono. Nimankan aad leedahay halkan Laascaanaan joogaa aniga, af Soomaali xataa lama yaqaana, Laascaanaan aniga joogaa, marka dadka waxaan leeyahay reer Awdal, ma adaa matala? Ma matashid, waayo adiga nin Jabuutiyaan baa tahay. Xuseen Ceelaabo Faahiyin adeerkaa buu ahaa. Cali Baxar baan la hadlayaa. Xuseen Ceelaabo Faahiye dee in adeerkaa buu ahaa. Waynuna ognahay in asagoo ma garanaysaaye cugdad reereed haysta ama ku dhegan ama caloosha kaga jirta inay nafta ka baxday, adna saa unbay nafta kaaga bixi. Oo waxaynu ognahay war shalay Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka Somaliland weeyaan, waa tariibkii labaadee la doorto. Arrinkaas muxuu u soo bixi waayey? Waayo arrinkan wuxuu u soo baxay Saajin oo nin Jibriil Yoonis ah ayaa iminka musharaxa. Waynu is ognahay Gadabursiyow. Marka nacayb ee Jibriil Yoonisunba waxaa u wadwadaa Cali Baxarow oo waynu ognahay. Laakiin Jibriil Yoonis waa nimankaa deegaankaa ballaaran Ilaahay sii ahna dadka lafdhabarta Gadabursiya ugu ballaaran. De bal u fiirso, wax layska yeelaya maa gobolkan birta layskaga asli waana lisbaran. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Annaga Somaliland baan annagu ku tolannahay haddaynu nahay Jibriil Yunis. Marka waxaynu leenahay cugdada nii haysa waynu ognahay, maadaama saxaasadda siyaasadda oo ka baxaya Saylici waa in aad qalalaaso samaysaan, oo lajeedkiina waa intaas, laakiin cid iska yeelaysa baana jirin. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh, sidaad la socotaan diyaaradihii maalintii dhoweyd ee qaladaadkii dhacay ee annagoo Somaliland ahna raalli aanan ka ahayn, waxaynu ka codsanaynaa wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka soo saaro war cad oo arrinkaas uu ka hadlo. Ninka la leeyahay ma garanaysaaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waynu ognahay Etoobiya markay is hor fadhiisteen ee Etoobiya in heshiiskii is-afgaradka ee la gashay Somaliland, bal u fiirsada hadalkayga, in ayna ka noqonaynin markay sheegtay ayay go'aankaa ay gaareen inay diyaaradda iyada mara habaabiyaan iyo weliba in ay warqad xunoo caynteen waxba aanan ka jirin inay soo saaraan. Haddaba waxaan leeyahay wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkaas in aad ka hadasho ee ma garanaysaaye nimanka civil aviationka Soomaaliya jaarkaynu nahay hadallada ka soo baxay in aad jawaabtii ku habbooneed aad ka siiso. Waxaan leeyahay Master Wasiir Saajin, Saajinna waxaa leeyahay ninka warqadan soo qoray ee xawaaladaha ee odhanaya mataqaanaa waa in Soomaaliya lagu qoraa, annaga Soomaali ma nihi oo Somaliland baynu nahay. Wasiirka ganacsiga adaa ah, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen, in arrinkaas aad ka hadasho ee aad u jawaabto ninka dhigaaga ah ee ka soo jeeda dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya ee wasiirka warfa sheeganaya, maxay ahayd, wasiirka ganacsiga. Adna waxaa tahay musharax madaxweyne ku-xigeen ee Kulmiye ah iyo weliba wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay taasna waxaynu ka sugaynaa wasiirka duulistii hawada inay ka hadlaan iyo weliba inuu ka hadlo iyo ma garanaysaa wasiirka ganacsiga. Taa marka halkaasaan kaga tago, laakiin waxa ayaan darana nin maanta amnigiisii aan ilaasho karin. Bal u fiirso, nin AMISOM ilaalinaysa, nin madaxtooyada u fadhida argagixiso, nin laga haysta deegaankii ugu badnaa. Bal u fiirso, nin ma garanaysaaye aan Kismaayo xorriyad aan ku tegi karaynin oo Afgooyo xorriyad aan ku tegi karaynin, inay maanta Somaliland ay yidhaahdaan xawaaladaha waa inay ku qoraan Soomaaliya. Horta waa aakhira zaman. Taa horta maskaxdiina ku haya. Marka waxaynu nahay laba dowladood oo jaara baynu nahay, in aynu ixtiraanno waa in aad maankiina ku haysaan. Shacabka Somaliland waxaad ogaataan cadaawadda weligeena aynu sheegi jirnay in ay nii caddaatay, tii siyaasadda in laga soo baxay ayaa iminka ganacsigii iyo ma garanaysaa iyo businesskii baa lasoo faragashtay. Marka sidaa darteed waxay caddayn u tahay in shacabka Somaliland aan la ogolayn horumarkooda iyo jiritaankooda. Waa in Twitter ha noqoto, Facebook ha noqoto, TikTok ha noqoto, meel kasta ee baraha bulshada ah dagaal baa bilaabmay. Reer Somaliland oo dad hurdaaya baa tiina iska jiifee. War dagaalkan waa inaad dhankiina ka soo gashaan. Ninka Twitter wax ku qori karo waa inuu ka dagaalamaa, ninka Facebook wax ku qori karo waa inuu ka dagaalamaa, ninka Telegram wax ku qori karo waa inuu ka dagaalamaa, ninka TikTok ka hadli karo waa inuu ka hadlaa. Bal eeg hadda, war heedhaha, cid noo kala hartay oo magaca Soomaali sheegata ma jirto. Gebigood waxaan wey waxay isku wada ogol yihiin. Annagana inaynu isku duubnaano ee ma garanaysaa indhahayna ay isbuuxiyaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.